Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa, marka xiga kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ramadaan wanaagsan. Nin adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Annagu ma naqaano meel ay naga raacday ilhaanadan, nasiib darradan meel ay naga soo wajahday ayaan garan la'ahay. Wasiirkii arrimaha gudaha oo isku bedelay Cantoosh Yare, Cantooshkii maqaayadaha Muqdisho xayeysiinayay ee la sii jiray wasladda hilibka, ayuu wasiirkii arrimaha gudaha isku bedelay. Cid naga nasiib xun ma jirto haddiiba wasiirkii arrimaha gudaha gorgoradaha iyo rajabeetooyinka dumarka ku xayeysiinayo magaalada Muqdisho. Waa mid ii dhinayd wasiirka arrimaha gudaha oo leh: "Gabdhaha ciidayow, gorgoradiinu waa inay noqotaa sidii gorgorodan oo kale." Bal habaarkan meeluu naga soo wajahay kaalay sheeg. Wasiirkii arrimaha gudaha oo Cantoosh Yare isku bedelay Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waa ka rog oo laba saar, waana midii kale ee iyaduna xanuunka badnayde. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, isaguna wuxuu xayeysiinayaa, subxaanaka yaa cadiim, supermarket Habargidir leedahay oo Muqdisho ku yaala. Markaasuu wuxuu leeyahay qofka dhalinyarada ah ee doonaya inuu labisto, styleka uu iska saxo, waa inuu supermarketkaas wax ka iibsadaa. Waa sirdoonkii Soomaaliya oo labiska ragga iyo kobaha ragga xayeysiintiisa u taagan, oo ilaa iyo hadda aan kala garan la ahay Mahad Salaad iyo Fartuun Balballaarka farqiga u dhexeeya gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka labaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Madaxweynihiina dastuur ayuu la indha caddaynayaa, sirdoonkeenniina Fartuun Balballaarkoo kale ayuu xayeysiin dukaamada u samaynayaa, wasiirkii arrimaha gudahana gorgorado iyo rajabeetooyin uu xayeysiinayaa. Bal nasiib darrada nagu dhacday, Soomaaliya, iyo meesha aan taagannahay markhaati ka noqda. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel lagu soo bandhigo wax alla iyo wixii jira. Saaxiibka koowaad waa adiga. Fadlan marka hore soo dhawow, marka xiga channelkan saaxiibkaaga koowaad ka dhigo, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan. Nasiib daraa nagu dhacday ilhanadanna marnaba isma lahayn way dhici doontaa, laakiin waa ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Dhibaato badan baa dalkeena ka jirta. Argagixisadii baa koonfurta Soomaaliya dhibaata ka wada. Deegaano fara badan bay argagixisadu la wareegeysaa, waxay weeraraysaa deegaano kale. Inkastoo aan kasoo hadli doono xaaladda Xaradheere, dad shacaba oo geesiyiina oo dhiigoodii huray oo Shabaab Xaradheere kula dagaalamay, dowladdu sida ay uga jawaabtay arrintaas oo kaa yaabi doontaan soo wadaa. Muuqaalada xigayna qayb ka yihiin. Deegaankii Alkawthar oo xaalkoodu uu marayo meel xun, dadkii deganaana ay difaacda ku jiraan iyo dowladdii oo taleefanada ka dansatay, waa soo wadaa. Haddaba saaxiibayaal, ma iskeenaysaa dalkiioo maraya meeshii ugu liidatay, isfaham waa siyaasadeed oo cerka isku shareeray, maamul goboleedyadii oo gooni u taagan, in wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo wax alla iyo wixii ka dhacaya arrimaha gudaha lagula xisaabtami lahaa inuu maanta xayeysiin gorgorod iyo rajabeeto Muqdisho ku xayeysiiyo? Walaalayaal, umana qabataa? Walaalayaal, umana qabataa? Muqdisho markuu maanta wasiir Fiqi xayeysiinayo dharka dumarka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari mini basa ama caasi ah ayaa waxaa ku rogmaday gaari tareella ah. Wuxuu waday kontineer, 9 qof ayaa ku dhimatay ayadoo loo gargaari karo. Nafta Ilaahay baa haya. Wasiirkii arrimaha gudaha oo waxaasoo idil ay isaga hoos yimaadaan, kaale iska arag, Cantoosh Yaruu isku bedelay. Maqaayadihii iyo hoteeladii iyo dukaamadii Muqdisho ayuu xayeysiin u samaynayaa. Bal nasiib darrada nagu dhacday, Soomaaliyey, markhaati ka ahaada. Wasiir Xukuumadda uu wasiirka u yahay arrimaha gudaha ay haysato fashil amni, fashil argagixiso, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyo fashil arrimo siyaasadeed oo ay maanta dowladdu kala taagan tahay, tabashadu ay 100% kor u dhaaftay, inuu maanta gorgorod iyo rajabeeto xayeysiiyo wasiirka arrimaha gudaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma lahayn. Waa arki doontaa. Si kastoy Damujidiid dhaliil u leedahay, anigu tan maba filaynba, liiska iiguguma jirin, laakiin waa adduun iyo xaalkeed. Wasiirkii arrimaha gudaha booskii Cantooshare, wiilka yar ee miskiinka ah ee Durdur Media u shaqeeya, waa taqaanaan soo maaha? Cantooshare oo wasladaha hilibka iyo dukaamada xayeysiiya. Wallaahi Wasiir Fiqi wuxuu isku bedelay Cantooshare. Anoo Wasiir Fiqi la yaaban oo ay isku kay qaban la'dahay shaqadii aan ku ogaa iyo shaqaduu hayo, ayaa waxaan arkay Mahad Salaadoo Fartuun Balballaarka isku bedelay. Waaba ka rog oo laba saar, tii horaaba roonayd. Waxaan arkay ninkiioo carwo inta tago dhahaya, "Gabdhow, sugada waxaa maceeya kan." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sala Allahu alay wasalam. Hay-addii sirdoonka dalka oo xayeysiin u samaynaysa supermarket, kaale iska arag. Dowladnimadii aan rajada ka qabnay meeshay arrintu kusii biyo shubanayso, wallahi waa kaafiya kala dheeri, wallahi bilaahi tallahi. Ma sirdoonkii dalka xayeysiin supermarket u samaynaya? Weliba supermarketkaasi in adeerkiibaa iskale. Markaasaa waxaa la dul saarayaa asagoo xayeysiin samaynaya, "Xamar seef waaye, seef waaye." Ninka buuqa wado yaa waaye? Oo maxaan buuq wadi weynay? Ma hay-ad sirdoonaa suuga xayeysiinaysa? Buuq noo dhiman maa jira? Yaa Ilaahay yaqaan. Markaad leedihiin ninka buuqa wada yaa waaye, anaa kuu sheegaya, booskan Mahad Salaad uu maanta galay, wallaahi Fartubalbalaarka iskale. Marka anagu hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya Fartubalbalaarka maan u dhiibana. Marka bal Ilaaha idinku dhaariye, waxaan arka, war waxaan arka, war xaaladda meeshay taagan tahay arka. Dadka marka rajada qabay ee jecel dowladnimada, oo aan mar walbaba jeclahay dadka dowladnimada jecel, waxaan idin leeyahay, waxa idin hortaagan dowlad ma aha. Waxa idin hortaagan, wallahi waxaan ku micneeyo garan maayo, dad ay ka maqan yihiin dal ma aha. Markuu hay-adda sirdoonka saan xayisiintu ugu samaynayo supermarket, uu leeyahay suugada tan ha lagu darsado, war tan haddii suugada lagu daro aad bay u dhadhan wanaagsanaanaysaa. Maha Salaad shaqooyin badanaa u yaalla, wallahi shaqadiisa ma aha tan. Marka kaariska arag, wasiirka arrimaha gudaha booskii Cantoshirow galay, hay-addii sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fartuun Balbalaarka. Meeshaasaan fadhinaa, halkan ku yaabay ayaan haddana kaala soo hadlaya. Madaxweynihii wuxuu leeyahay dastuurkii dhar camal ha laygu cabiro, dhar camal. Markaasuu leeyahay dastuurkii dalka horumar buu gaaray. Yaa xarqaanka u fadhiya mataqaanaa? Maxaan kugu sheegayaa? Indhahaaga ku arag. Xarqaanluhu waa Ismaaciil Horor, madaxweynaha Jabuuti. Yaa dharka u gelinaya? Guddoomiye Aadan Madoobe. Yaa surwaalka u wada? Macalinka xayeysiinta ee booska Cantooshire galay, Axmed Macalin Fiqi. Waa kaas dowladnimadii Soomaaliya, waa kaa dowladnimadii Soomaaliya. Adiga idaawanaya, aragtiyaa leedahay. Ma ku qanacsan tahay habka wax loo wado? Ma ku qanacsan tahay Cantooshire booskiisii wasiirka arrimaha gudaha? Ma ku qanacsan tahay riyada uu Xasan ku jiro maanta dalkiiyo dadkaba burbur u horseedaya? Ma ku qanacsan tahay Fartuun Balbalaarka camal inuu supermarket xayeysiiyo Mahad Maxamed Salaad? Adiga aragtidaadaa iskale, go-aanka adigaa iskale. Bal hoos ku soo qor fikirkaagoo cad qaybta commentiska ee channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka midka lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.